Somalilandna haddana iyaguna waa xor. Ka boqoraan waxaa leeyahay Somaliland waa xor, hala madax banneeyo. Maanta ka hor anugu kama aanu hadlin, laakiin markaan arkay Soomaaliya meeshay u socoto iyo lugooyada iyo dhibaatada iyo iska daba wareega iyo waxyaabaha la isku hagardaamaynayo, nin kastoo maamul goboleedu uu rabo isaguna maamul goboleedkiisa xukunto, waxaan leeyahay Somaliland hala madax baneeyo. Ka boqor ahaan waxaan leeyahay hala madax baneeyo, insha Allah waana kala shaqayn doonaa, waana beelaha Hawiye o dhanna waxay qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo inay hesho Somaliland madax banaani. Madax banaani hadday heshana. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin ala umuur dunya waddiin, wasala allah calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha Hawiye. Halkaan inaan kaga jeediyo soo dhoweyn iyo bogaadin iyo aqoonsi aan leeyahay hala aqoonsado Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay Somaliland maadaama ay 30 sano raadinaysay ictiraaf, halkan xildhibaanada jooga ama xagga ayna tegi karin, Soomaalidii kale oo koonfurta ahuna ay iyadii laftigeedu hadda ay saf garan weysay, oo Koonfur Galbeed kuwooda ay haystaan, Jubbaland ay haystaan, nimanka la yidhaahdo Puntland ay haystaan, qoladii kale oo halkan ninka la yidhaahdo uu hortaagan yahay Mahdi Guuleed oon tegi karin Hargeysa iyo Togdheer iyo midna aan tegi karin iyo gobollada Somaliland, madaxtooyadiina uu fadhiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo geli waayey. Ka boqor ahaan waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya in looga ololeeyo, la isku raaco, la aqoonsado in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, loona ogolaado. Sababta oo tahay waxaa loogu ogolaanayaa saddex shay jirtaba in loogu ogolaado. Marka koowaad, inaysan jirin Soomaaliya hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo isku raacsan yihiin oo dalka Soomaaliya jooga inuusan jirin, in ayna jirin xildhibaano rasmiya oo si saxa ku yimid oo Soomaaliyeedna inaysan jirin. Marka waxaan leeyahay Somaliland ka boqor ahaan waxaan leeyahay ha laga leexdo, yaan la siyaasadayn. Dhammaanna waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya ha looga ololeeyo, aqoonsigoodana ha loo madax banneeyo, hana laga leexdo. Somaliland waxaan u soo dhaweynayaa oon leeyahay ka boqor ahaan madax banaanidiina waan kala shaqayn doonaa insha Allahu, maadaama Soomaalidii koonfur ay baaba'day, maadaama ay kala xirteen xildhibaanadii, maadaama waxyaabo aan munaasib ahayn. La Soomaaliya waxay ahayd calanka shanta geesood, maadaad aragta xidigta shanta geeso, shanta Soomaaliya tilmaamaysay, waxay tilmaamaysay NFD oo Kenya jirta, Soomaali Galbeed iyo Raas Casayr, Raas Kaambooni iyo Jabuuti. Marka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni isku soo haray, NFD way go'day, Soomaali Galbeed way tagtay, Jabuuti waa tegey. Iminkana waxaan leeyahay Somalilandna haddana iyaguna waa xor. Ka boqoraan waxaan leeyahay Somaliland waa xor, hala madax baneeyo. Maanta ka hor anugu kama aanu hadlin, laakiin markaan arkay Soomaaliya meeshay u socoto iyo lugooyada iyo dhibaatada iyo iska daba wareega iyo waxyaabaha la isku hagardaamaynayo, nin kastoo maamul goboleedu uu rabo isaguna maamul goboleedkiisa xukunto, waxaan leeyahay Somaliland hala madax baneeyo. Ka boqor ahaan waxaan leeyahay hala madax baneeyo, insha Allah waana kala shaqayn doonaa, waana beelaha Hawiye o dhanna waxay qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo inay hesho Somaliland madax banaani. Madax banaani hadday heshana wax kastoo ka yimaada meel kale aadi ma duli kana aadi maayaan, waxay soo aadayaan Somalia. Sababta oo tahay waxaad ogtihiin Puntland iyo Galmudug inay xiriir laleeyihiin, ganacsi laleeyihiin, ee xoolaha kala qaataan, Berbera alaabta uga soo degto, Boosaaso alaabta ka degtaan oo ay tagto beesha la yidhaha Hargeysa, midda ka tagta Hobyana ay tagta halka. Marka waxaan leeyahay si ummaddu loo maamul labo, maadaama kana uusan noqon maamulkii lahamayo uu noqon waayey, maamulkaan nabadgelyadu ka jirto, oon dhibku ka taagnayn, oon shidadu ka taagnayn, oo Soomaaliyeed oo Puntland beesha nimanka la yidhaahdo Somaliland, waxaan ka boqor ahaan leeyahay anoo ku bogaadinaya inay arrinteeda kusii jiraan, Soomaaliya wax ku daraan, annaguna waa taageeri doonaa insha Allah, waana aqoonsan doonaa. Taa halkaasaan rabaa arrintaa inaan ku joojiyo. Midda labaad, xildhibaanada Soomaaliyeed hadda lasoo doortay oo soo haysta xildhibaanada, waxaan federaalka Farmaajo ma moodo madaxweyne dalka inuu ka maqan yahay, ma moodo dalku madaxweyne kale inuu nool yahay, ma moodo asagoo musharax maaha. Wuxuu u haysta madaxweyne qofka hadduu raadinayay, hadduu madaxweyne yahay inuu madaxweyne raadsaa sax maaha. Marka wuxuu u arkaa ninka unbaa Ceel aan biyo ka imaaneen garaacaye. Cabdullaahi Farmaajo, maxaa Cabdullahi Farmaajo oo isu haystaa madaxweynihii rasmiga ah inuu yahay madaxweyne dambena uusan ka maqnayn, doorashana uusan baa rabin oo dee asaga maalina la doortay, maalin qofkii la doortayna dee inuu ka kaca huba dee uma eka. Marka waxaan leeyahay nidaamka noocaana oo isbarbaryaaca oo xildhibaana kale eshatada iyo hadda tabeela dhegidaahu keeni mayso wax sax keeni maayaan. Waxaan kaloo sax keenayn odayaasha inta loo yeero isqarxiska oo laleeyahay hebel aniga isu ka qarxi, anigaa ku soo diray, anaa kuusoo isqarxiska. Waxaan leeyahay arrintaa dib ha looga fiirsado, musharaxiintu ha is yareeyeen, rag xildhibaanada la kala ceshanayana oo ummadda lagu wareerinayo oo ama Koonfur Galbeed jira ama Soomaaliya ama jooga gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ha loo aqoonsado xildhibaanna qaraneeyeyn, ha laga daayo siyaasinaynta, waayo dalka shacabka ayagaa maamul, ayaga codka shacabka ayagaa ku hadli doona insha Allah. Waxaan leeyahay haddana aad iyo aad uga codsanaya guddiga doorashooyinka, markii kaararka la siiyo oo la dhaariyo, nin walbaba 15-ka waxaa u go-an tigid si uu u aado meelo kale. Uma socdaan ayaga laftigooda, uma socdaan doorasho, iska dawareegay wadaan. Tigid ay rabaan in tigidka nin walba dibaddaa laga keenay, haddii isbaro, haddii isbara yar wuxuu rabaa inuu ilmihiisii iyo xaasaskiisii iyo naagihiisii la. Marka leeyahay dadka doorashada, guddiga doorashada waxaan ku adkaynaya laba sababood banay sheegaan. Kow, ciidamada nimanka ah ama nabad sugid ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama boliis ha ahaadeen, shahaadada markay qaadanayaan in xilka casilaan. Midda labaad, xildhibaanka markii la dhaaro inaan fasax la siin oo la xareeyo si guddoomiye loo doorto oo dalku uu siyaasadan iska dawareegan iyo dhibkan iyo uu ka jiro shidadan. Waayo waxaad ogtiin madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo, kow, kama hadlin colaaddii Soomaaliya, colaadda haysata kama hadlin, abaartana kama hadlin, doorashadana kama hadlin. Sida laajida waxaa caddaynaysa madaxweyne inuusan dalkan u baahnayn aan isaga ahayn. Marka waxaan leeyahay waan ku bogaadinayaa xildoonka nimanka ahna oo musharaxiinta madaxweynaha raadinayana, 200 oo nin oo musharaxiin wax caqli galama dalkuba ma qaado. Waxaan leeyahay dad kooban oo musharaxiina ha soo ha tashadeen, dad ha soo saareen, waayo qofka hadduu madaxweyne waa inuu jago kala qabtaa. Kuwaas taasaan leeyahay. Marka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkan, waxaan leeyahay ninkii aad dhaariso aho xarey biilkiisa haddaad rabto Soomaaliya owalba magaalada Muqdisho la cunay, haddaad rabto qarashka nagu soo dal annagaa bixinayna, shacab ahaan annagaa bixinayna. Laakiin nin la dhaariyey asagoo guddoomiye dooran isu dalka ka bixin, nin askariya asagoo xilkiisa ka soo tegin oo aan noqon shacab aan noqon oo maanta asagoo channel soo haysta ama nabad sugidda, ciidanka nabad sugidda haysta ama militariga haysta, haddii shahaadadii la siiyo lana dhaariyo, ciidankiisiina wuu wataa, waxna mana imaanayo. Marka waxaan leeyahay labadaas sababoodba, waxaan rabaa labadaas sababoodba in maaragtay guddiga doorashooyinka ay ka fakaraan in nimankaan oo ay xilka kasoo tanasulaan oo yimaadiin, markii la dhaariyana aan la sii dayne la xareeyo, waayo qarashkaan oo walba magaalada Muqdisho saaraa, qolo kale ma saarayn dadka oo ama amboorka waa yaa la cunayay. Marka si nidaamka aan gowsku noogu sii adkaado, ayagana hala xareeyo, guddoomiye degdegana hala doorto. Maxaa Cabdullahi Farmaajona waxaan leeyahay dee madaxweynena raadinaya adigu maahide haddaaba madaxweynaha, waayo sababtoo tahay haddaad madaxweyne ogoshahay in la doorto, hal sanaad joogtaa oo xilkaaga uu dhammaaday. Shalana waxaad ku hodbaysay inaad ciidanka dallacsiinayso, inaad mushaar bixinayso, inaad adigu militariga aasaastay. Wax kaa horreeyana maadan sheegin, wax kaa dambeeyana maadan ku xusin. Waxaan leeyahay marka insha Allahu adigana mindhaa waqtigaa waduu kuu masaabaxana waa iska sii joogaysa. Haddii rag kaa qaata aad heshana dee waa ka tegeysaa. Laakiin waxaan ka digayaa un aad iyo aad iyo aad u leeyahay xildhibaanada tigidku u go-an yahay oo raba markay la dhaariyo inay hore ka duulaan, ha laga hortagaan leenahay, ha laga hortago. Dalka uma ogola horumar, dalka uma rabaan xildhibaanada qaarkood, dalka horumar uma rabaan, in hore u socda ma rabaan, inay iska daba wareegaan ay rabaan. Sababtoo ta waxaad ogtihiin yaa hebel yaa leh Farmaajo le, hebel yaa leh Xasan, hebel yaa leh Xasan kale, hebel yaa leh shari, sax maaha. Waxaan rabnaa xildhibaano qaran oo muslina oo kitaabka Ilaahay ku dhaarta. Midda kale waxaan ka codsanayaa sida loo dhaarinaya khutubaha saas maaha. Qofka kitaabka markii lasoo qaato ha la dhaarto dalka iyo dadka inaadan khiyaana, makugu wallaahaya, makugu bilaahaya, makugu tallaahaya, dalka iyo dadka iyo diinta inaadan qafale inaadan aadan khiyaanayn ood kitaabka Ilaah iyo sunnada ku dhaqmaysana. Waxaan leeyahay dadka dhaarinaya intaa ku qaateen. Magacay waa Boqor Cabdi Axmed Ali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.